Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan dawada mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Juun ah waa 15 sanada 2026-ka. Qodobo doorashin doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqday saddex goobood oo taariikhi ah markaasi oo ku yaala gudaha Israel, iyadoo falcelin xoogan ay ka dhalatay gebi ahaanba booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba goobaha uu booqday ee markaasi uu tegay. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale heshiisyada markaasi ay wada gaadheen Somaliland iyo Israel. Maraykanku muxuu ka ogyahay ayaa la isweydiinaya gebi ahaanba xilligan dhaqdhaqaaqa xoogan ee Israel ay wado, iyo weliba xogo hoose oo soo baxaya oo tilmaamaya in rag markaasi iyagu mas-uuliyiin ka ah wadankaasi Maraykanka inay ku sugan yihiin gudaha Israel, oo arrinkani Israel isku dayeyso inay u gudbiso Maraykanka guud ahaanba in ay la kulmaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta uu ku sugan yahay gudaha Israel. Israel iyo Maraykanka waxaa la ogyahay inay markaasi xiriir aad markaasi u adag ay leeyihiin, sidoo kalena joogitaan rasmi ah markaasi ay ku leeyihiin oo gacanta ay ku hayaan Maraykanku gudaha Israel. Haddii waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira, iyo weliba waxaan soo qaadan doonaa kulan xasaasi ah oo ka qabsoomay gobolka Sanaag saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqaaqyo xoogan oo ka socda gobolkaasi Sanaag muddooyinkii u dambeeyeyba ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay dooneyso gobolkaasi inuu noqdo gobol markaasi arrinkiisu uu caalami noqdo oo maalgashi caalamiya markaasi hela. Waxaan eegi doonaa haddaba wararkii ugu dambe markaasi la xiriiraya kulanka ka qabsoomay gobolkaasi Sanaag. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo bandhigay ciidamo iyo diyaargarow xoogan iyo weliba gaadiid dagaal, isagoo u muuqda markaasi inuu isku diyaarinayo weerarka ka imaada Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa. Waxaa sidoo kale uu fariin toosa u dirayba Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka naga soo gaaraya dhanka dalka Etoobiya. Dhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya gudaha wadankaasi Etoobiya. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dhalinyaradii laga qabtay dhanka Puntland ee loo gudbiyey Etoobiya ama dowladdeegaanka Soomaalida, iyo feejignaanta xoogan ee deegaanka Soomaalida xilligan uu galay, maadaama ay bilowdeen dhaqaaqyo markaasi la doonayo in dowladdeegaanka Soomaalida dib loogaga bilaabo dagaaladii jabhadeynta ee muddada dheer halkaasi ka soconayay. Dhinaca kale, heshiiskii Mareykanka iyo Iiraan ayaa dib u dhacay, waxaana gebi ahaanba uu Trump sheegay 3da saacadood ee soo socda inuu filayo in heshiis ay ku gaadhaan dhinacyada oo qalinka lagu duugo heshiiskii hore loo gaadhay, halka ay Iiraan fahantay markaasi gebi ahaanba qorshaha iyo isdabamarada markaasi Mareykanka uu sameynayo ayay fahantay gebi ahaanba Iiraan, iyadana waxay bilowday markaasi inay la meereysato gebi ahaanba Mareykanka, balse Trump ugu dambeyn afka ayuu furtay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo weli ku sugan Israel gudaheeda ayaa waxa uu booqday markaasi goobo taariikhi ah oo ku yaala gudaha Israel. Saddex goobood ayuu booqday markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xasuus gooni ah ku leh Israel. Waxa ugu horeysay markaasi Mount Herzl. Madaxweynaha Somaliland ayaa booqday goobta taariikhiga ah ee Mount Herzl, halkaasi oo markaasi uu dhigay xidhmooyin ubax ah. Mount Herzl ayaa waa buur iyo goob taariikhi ah oo ku taala galbeedka magaalada Jerusalem, waxaana ay ka mid tahay meelaha ugu markaasi astaan weyn taariikhda iyo dowladnimada Israel. Goobtan waxaa lagu magac daray oo ku aasan aabihii iyo asaasihii dalka Israel, Theodor Herzl. Sidoo kale goobtan taariikhiga waxaa ku yaala qabuuraha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaareyaal hore iyo dad badan oo magac markaasi iyo xus iyo xasuus qaran ku leh dalka iyo dadka Israel. Madaxweynaha waxaa goobtan taariikhiga ah kusoo dhaweeyey Master Yaakov Hagol oo ah markaasi guddoomiyaha ururka Yuhuudda dunida. Arrinkaasi gebi ahaanba waxa ay saacadihii ugu dambeeyay falcelin xoogan ayuu Carabta kala kulmay iyo weerar markaasi aada u culus oo lagu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu booqday markaasi ninkii Yuhuuddanba aasaasay ee halkaasi gebi ahaanba isagu ku aasan. Arrinkaasina markaasi ay si weyn uga hor imaadeen bulshada Carabta iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha Carabtaba, iyagoo ku tilmaamay markaasi waxyaaba aad iyo aad markaasi u xun madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, balse aan wax badan u tarayn markaasi dadka reer Falastiin ee dhibaatada faraha badan lagu hayay muddada dheer. Dhinaca kale wuxuu booqday xarunta Yad Vashem. Madaxweynaha Somaliland ayaa booqasho rasmi ah ku tegay xarunta taariikhiga ee Yad Vashem ee magaalada Jerusalem, oo ah goobta ugu weyn ee lagu xuso laguna kaydiyo xasuusta dhibanayaashii Holocaust, halkaasi oo madaxweynaha Somaliland uu kusoo dhaweeyey gudoomiyaha xarunta, mudane Dani Dayan. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta markaasi Yad Vashem.
Ka dhageystay warbixino ku saabsan dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee sababay mid ka mid ah xasuuqii iyo weliba isir tirtirkii ugu weynaa ee soo mara taariikhda aadamaha qarnigii 20aad. Waxaa sidoo kale booqday goobta saddexaad, Groves of Nations. Madaxweynaha Somaliland ayaa booqasho ku tegay goobta taariikhiga ah ee Groves of Nations, halkaasi oo uu ku beeray geed astaan qaran ah oo ka turjumaya saaxiibtinimada, wada shaqeynta iyo xiriirka waara ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Geedkan oo madaxweynaha Somaliland ku beeray goobtan taariikhiga ah ayaa ah markaasi mid muujinaya raad nololeed oo sii jiraya xitaa markaa safar ku dhammaado. Waxa uu u taagan yahay calaamad iyo astaan saaxiibtinimo iyo taariikhi ah oo sii xoojinaysa xiriirka labada dhinac. Haddaba booqashadaasi kadib, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu caawa bilaabay markaasi falanqeynta ku aadan gebi ahaanba heshiiska la filayo inay kala saxeexdaan labada dhinac. Heshiiska ugu weyn waa heshiiska dhinaca ammaanka ah ee markaasi ay Israel iyo Somaliland kala saxeexanayaan. Waxaa qayb ka ah, siday wararka hoose ee la helaya tilmaamayaan, in gebi ahaanba Israel joogitaan rasmi ah ku yeelan doonto Somaliland, saldhig militarina ay ku yeelan doonto markaasi Somaliland meel kamid ah, inkastoo ilaa iyo hadda aan la shaacinin. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in ay Israel qayb ka noqon doonto ololaha xoogan ee Somaliland ay ku dooneysa inay aqoonsiga ka hesho Mareykanka, waxaana si rasmi ah loo kala saxeexan doonaa arrimaha la xiriira gebi ahaanba in Mareykanku uu soo mari doono wadada Israel ay martay, oo iyaduna ay markaasi qayb ka noqon doonto in Mareykanka lagu qanciyo arrinkaasi. Xogo hoos waxay tilmaamayaan in goor horeba uu bilaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisu ay bilaabeen dhaqaaqyo ku aadan in Mareykanka ay kula kulmaan gudaha Israel. Dhinaca kale, waxaa weli markaasi soo taraya in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay waraaqa badan u direysa markaasi wadamada Carabeed, ururada markaasi Carabta sida Jaamacadda Carabta, ururka markaasi Islaamka iyo wadamada kala duwan ee gobolka, iyadoo gebi ahaanba cabasho ka wada Somaliland iyo Israel iyo waxa markaasi xilligan dhex maraya. Mareykanka ayaa sidoo kale ay isku dayayaan in arrinkani uusan qayb ka noqonin, balse Mareykanka waxa u muuqdaa in uu gebi ahaanba hawshani uu wax ka ogyahay. Dhinaca kale, waxaa wararkan soo gaaraya kulan ayaa ka qabsoomay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, iyadoo gebi ahaanba markaasi ay macdanta iyo dhinaca markaa laga wada hadlay arrinka la xiriira gebi ahaanba dhaqaaqyada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay gobolkaasi Sanaag ka soconaya dhanka macdan qodista la xiriira, iyadoo muddooyinkii dambe gobolkaasi Sanaag ay ka socdeen howlo la xiriira markaasi macdan qodista oo ay marar kala duwan xitaa iska horimaadyo ka dhaceen. Si aad ah ayaa gobolkaasi oo xawli ah ayay uga socotaa arrintaasi. Mararka qaarna waxay keeni karaysaa amni darro iyo weliba in isku dhacyo ay markaasi dhacaan. Somaliland waxay doonaysaa in maalgashi caalamiya loo helo arrinka la xiriira macdanta oo si markaasi weyn oo ballaadhan looga wada faa'iideysto. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa waxa uu u diray markaasi hanjabaad xoogan Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo soo bandhigay ciidamo fara badan oo gebi ahaanba uu tilmaamay in ay noqon doonaan kuwo iyagu markaasi si gaara ugu adeegsado Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Villa Wardhiigle oo keliya markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkayo gebi ahaanba dalkii oo dhan inuu gacanta ku hayo, waa soo hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in Wardhiigle lasoo dhaafi doono oo gebi ahaanba ay tahay Soomaaliya mid intaasi ka ballaadhan. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa aaminsan in heshiis weli la saxeexan doono Iiraan 2 ilaa 3 saacadood ee soo socota, sida uu u sheegay markaasi Fox News. Wuxuu faallooyinkan ku sheegay wareysi kooban oo uu la yeeshay Trey markaasi oo ka tirsan shabakadda. Trump ayay markaasi yidhi ama u sheegay wariyahaasi in isagoo kula hadlay markaasi telefoon inuu kula hadlay telefoonka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu kadib weerarada maanta ka dhacay Beirut. Trump ayaa u muuqday inuu muujiyey niyad jabkiisa, isagoo adeegsanaya ereyo uu ku weerarayo Netanyahu waxa uu sameynayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.